Sokeeyo mahadnaqdiisu ma garanta Ilaahay hadduu isku keeni keenay maanta waa mahad. Midda labaad, ragga soo abaabulay ee ah madax dhaqameedka ee shirkan maanta soo abaabulay ee golahani, iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa 2da bilood soo socday aynu warkeygana haynay. Maanta haddii ay halkan inoo soo bandhigeen, waxa inoo yaallaa waxa weeye waddadii baan imika bilownay. Waddadii waxaan bilownay aan ku gaari lahayn kursiga maanta aan taaganahay, kuna sii adkaysan lahayn. Horta taas ayay tani u tahay. Midda labaad, anoo hadalka ku soo noqon doona, horta maanta waxaa dalka ka taagan waa abaaraha ka taagan. Iyada laftigeegana in dadka abaaruhu haysto ee ilaa bari ilaa galbeed, iyagana aan ma aragtay Ilaahay u barino dhammaanteenba in uu inoogu bedelo barwaaqo iyo bashbash. Taana inaan Ilaahay ku barino oo aan dadkaana gargaar iyo mucaawino wixii loo helayo, hoo iyo hiilba laga hadlaana waa mid meesha ku jirta, taana han ogaano. Ta saddexaad, numayman maanta inaanu siyaasaddeer ka hadalno, laakiin maanta waxaan leenahay oo anugu ku daraya mar haddaan xaggan isa soo taagay, waxa weeye walaalaha iyada maanta jooga Awdal iyo Salal, war waxaan leenahay toogaan leenahay, toogo ayaan leenahay. Haddaba toogadaan leenahay lama qabsadee. Shalay madaxweyne dooranayno, anu waxaan ahaa raggii ku dagaalamayey in madaxweynaan leenahay aan siino ayaan u ahaa. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama una nin madaxweyne sheeganaya aanu ku jirin beelaha degan Awdal iyo Salalba, waxaa fadhiya madaxweyne kursi maanta ku fadhiya oo jooga oo taramkiisii labaad. Haddii uu madaxweynihii kale uu yidhi maaragtay anigu waxaan ka fadhiisanaya, waxaan leenahay war toogaan leenahe, walaalahayow maanta annagaa u baahan. Waxaan leenahay sidaan isku kiin garab taagnay shalay een gacanta inagu haynay ee aan ku dagaalamaynay, maanta innigaa layniga fadhiyaa. War waa may tiri, taa waan inaga rabnaa, taasaan u soconnaa, waddadeedaan u soconnaa. Kama hadlayno giiddi, waanu u baahannahay. Nin kastoo aqalka ku jira ee Gadabuursi beelaheeda waanu u golaynaa, waanu hor fadhiisanaynaa, annagoo salaadiintayada iyo cuqaashayada iyo culamaaudiinta iyo siyaasiyiintaba isku daba soconnaa. Waxa loo sameeyo guddigaasina waa taa, inaan albaab kasta garaacno, inaan nin kasta hor fadhiisanno, inaan kayna jecel iyo ka necebba soo dhowayno, aan weydiinno oo ma ay tidhaan. Maanta uma taagnin war baryo, uma taagnine, Ilaahay baa la baryaa, laakiin waxaan u taagannahay waxaynu xaq u leenahay, shalayna aynu u gudnay. Walaalahayna waxaan leeyahay waa kii aynu u gudnay ilaa Daahirayaalow adaan kaaga fadhinaa inaad maantana garab goosatid. War mayna ahayn, war mayna ahayn, war mayna ahayn. Waxaan haddaba ku soo leeyahay, siyaasaddu maanta waxay taagan tahay in aanu dhammaanteennu isgarab taagno, innagoo aan waxba kala soocaynin, aynu soo dhawaysanno nin kasta, beel kasta oo maanta Gadabuursi leeyahay. Waxaan leenahay albaabku wuu kuu furan yahay, annagaa ku soo dhawaynayna, annagaa ku jecel walaalayaal kaale. Waxaan kaloo u gudbaynaa oo aan ujeeddada anugu mahadinayo sardaanka guud iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasiinta, waxa weeye war hawl baa ina sugaysa teena ka weyn, tu Maxalcase ka weyn, tu Gadabuursi ka weyn oo beelo kale aynoo taagan. Waar wakhtiga yaanu inaga lumine, maanta aan soo gabagabaysanno sida aan ku ansixinnay, waayo waa layna sugayaa oo Hargeysa beeleegii baa ina sugaya, oo kuwii aan waxla yeelanay baa ina sugaya, oo inaan wax la dhiganay ina sugaya. Ma aha inaan qayqaylina une, laakiin wax la kala saxeexdo Sidii beelihii hore ay ahaayeen ee maanta haysta dalka inaynu hor fadhiisanno oo nidhaahno innagoo wax doonaynaa, walaalaheenna waxu doonaynaa, inta kale ayna daba joogsato, innaguna horkacaan u noqono. Maaytiri waa taa. Waxaan leeyahay wadayal iyo magacu wuxuu ku soo baxaa maxal casab baan maqlaynaa. War maxal casamee? War maxal casamee? War maxal casamee? War Gadabuursina waanu soconnaa, Gadabuursina mee? War Gadabuursi mee? War Gadabuursi mee? War toogaan leenahay. Waxa walaalahay kaga baxaya oo kuwa bari jooga iyo kuwa galbeed jooga aanu sheegayaa, war maanta waxaan leenahay, war maanta annagaa taagan, nin kaloo haysa soo cabsin, abtiyaa haysa soo cabsina, annagaa leh. War bagay taagan tahay, war bagay taagan tahay, war bagay taagan tahay. Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco. War gacantoon isqabsano. War beelaha jaarkaa, beelaha jaarkaa oo ay ka mid tahay beelaha sii galbeedeeya iyo beelaha darafka isku hayno, labadaba waxa weeye war dhal iyo dhasheed baanu nahay. War waan idii furan nahay. War innigaa maanta kursiga weyn haystaa, war waynu daba joogsanaynaa, laakiin waynu ka wada tashanaynaa. War maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen? Taa baan isku ognahay. Wabillaahi kariim.